Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain ayaan markaa aada u daneynaysa inay xoojiyaan dalabka ku aadan ciyaaraanka kooxda Inter Milan ee Mauro Icardi. Ciyaaraankani ayaana markaa la aaminsan yahay inuu isaga soo dhaqaaqaya bisha January sanadka 2019-ka horyaalka sirada dalka Talyaaniga. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez, ayaa liiska ciyaartoyda ku daray xidigaasi Mauro Icardi, maadaama uu yahay laacib wax weyn ka bedeli kara qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda Real ayaa doonaysa inay isku shaandhayn xoogan ku sameyso ciyaartoyda ku sugan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mauro Icardi ayaa wuxuu ka mid yahay saddexda weeryahan ay kooxda kubadda cagta Real Madrid qorshaheeda ku dartay, waxaana ay doonayaan laacibkan u dhashay waddankaasi Argentine ee Mauro Icardi inay kasoo ambabixiyaan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Laacibkani Mauro Icardi ayaa sidoo kale waxaa laga hakiyay dalabkii ku aadanaa kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Xitaa qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska ayaa si gaara u daneynayay laacibkani reer Argentine ee Mauro Icardi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery, ayaa beeninaya wararka sheegaya in Arsenal ay u baahan tahay inay la soo wareegaan xidiga Nicolas Pepe. Ciyaaraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lille horyaalka waddankaasi Faransiiska ayaana markaa la xusay in kooxda kubadda cagta Arsenal ay qarka u saaran tahay. Laacibkan ee kasoo jeeda qaaradda Africa, gaar ahaan waddankaasi Ivory Coast, ee Pepe ayaana markaa la sheegay inay si gaara u xiiseynayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaa xusay in laacibkaasi reer Africa ee Nicolas Pepe uu imaan doono Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona bisha January markuu dib furba suuqa iibsiga ciyaartoyda. Waxaana agaasimaha kooxda kubadda cagta Barcelona uu sheegay in Barca ay awood u leedahay inay ka dulqaado kooxaha kale ee hamiga kaga jira dalabka xidigaasi Nicolas Pepe, waxaana Barca ay qorsheynaysaa in bisha January ay riyadeeda ay kaga dhaweyso dalabka ku aadan ciyaaraankaasi. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa Paris Saint-Germain kula soo biirtay loolanka ku aadan xidiga N'Golo Kante ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wiilka kan u dhashay waddankaasi Faransiiska, N'Golo Kante, ayaana markaa la aaminsan yahay inuu isaga soo dhaqaaqayo gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wararka qaar ayaa sheegaya in N'Golo Kante inuusan shaacinin goorta u qorshaysay inuu isaga dhaqaaqo horyaalka Premier League. Dooqa koowaad ayaa laacibka reer France N'Golo Kante wuxuu ka dhigtay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain haddii ay dhacdo inuu isaga soo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Barcelona ayaa damac kaga jira ciyaaraankaasi N'Golo Kante, maadaama ay Barca u baahan tahay ciyaaryahaan qadka dhexe u maamula. Dhowr ciyaartoy ayaa dalabyo kala duwan ka gudbisa kooxda kubadda cagta Barcelona, wayna ku guuldareysatay, waxaana ugu dambeeyey xidiga kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Adrien Rabiot. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa bilaabay qorshe ku aadan in gacanta lagu soo dhigo xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea, N'Golo Kante. Saxiixa ciyaaryahankani ayaana wuxuu u dhexeyn doonaa labada kooxood ee Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee PSG Neymar Junior ayaa taageerayaasha u sheegay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda Paris Saint-Germain xilli ciyaareedka soo socda. Waxaana dhawaaqan uu kusoo beegmayaa kadib markii qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay sheegeen inaysan aqbali doonin dalabka ku aadan xiriirka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. 3 toddobaad ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez uu sheegay in Neymar uu dib ugu celin doono horyaalka La Ligaha waddankaasi Spain. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi ayaana aqbalay dalabkii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo xidigan reer Brazil lagu qiimeynayo adduun dhan 300 oo milyan. Xidigani Neymar ayaa yidhi: "Anigu waxaan ku faraxsanahay caasimadda waddanka Faransiiska. Weli waxaan ahay ciyaaryahan ku qanacsan in waqti dheer ula sii qaato kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaana sidoo kale aada ugu faraxsanahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inay ka mid tahay kooxaha ugu awooda badan qaaradda Yuruba." Neymar ayaa sidoo kale beeniyey in heshiis afka uu la gaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wararkaasi ay yihiin mid been abuur aha. "Waxaan doonayaa inaan markaa ka fiirsado haddii ay dhacdo inaan isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, inaan markaa ku degdego kooxaha ka dhisan Spain." Laacibkan reer Brazil ayaa sidoo kale sheegay in dalabyo kale uu kasoo gaaray kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska, isagoo Neymar uu sheegay in xilligan uusan ku dhawaaqi karin goorta uu doonayo inuu ka faaruqo garoonka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ugu dambeyntiina, difaaca kooxda kubadda cagta Real Madrid Sergio Ramos ayaa yidhi: "Real Madrid mar weliba waa mid ku guuleysan karta tartanka Champions League." Maadaama warbaahinada waddankaasi Isbaanishka ay xuseen in kooxda kubadda cagta Real Madrid xil ciyaareedkani aysan awoodeeda kusoo bandhigi karin tartanka Champions League, iyadoo loo sababeynayo in ciyaaryahanka hore ee kooxdaasi Cristiano Ronaldo uu ku biiray kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus.
Waxaana xidigaasi Sergio Ramos uu sheegay kooxda kubadda cagta Real Madrid waa koox iska leh guuxa Champions League, maxaa yeele waxaynu haysanaa ciyaartoy aada u fara badan. Waxaan ku faanaynaa in ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid ay yihiin kuwa ugu magaca dheer ee dunida, ayaa laga soo xigtay Captain Sergio Ramos. Waxaana tusaale ahaan usoo qaadanaya kulamadii ugu dambeeyey dhinaca finalka ee tartanka Champions League in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay wajahday kooxo aada markaa ugu xifaaltamaan tartankaasi. Waxaan aaminsanahay in sanadkani ay laba jibaari doonto dadaalkeeda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana mid aan rumaysanahay in Real Madrid aysan jirin koox ka hor imaan karta xilli ciyaareedkan ee tartan waliba ha noqda, ayaa laga soo xigtay Captain Sergio Ramos oo aaminsan in sanadkanina aan laga xigin ku guuleysiga Champions League kooxda kubadda cagta Real Madrid.